Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho isbuuca lasoo dhaafay dhammaadkiisa, balse waxa uu magaalada Baydhabo ugu soo tagay kusimaha madaxweynaha Mudane Jibriil. Sidoo kale waxaa Baydhabo ku sugan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Mahad Salaad. Sidoo kale waxaa ku sugan taliya Shuute. Sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Dhammaantoodna waxay halkaas u joogaan inay hirgeliyaan qorshayaashii Xasan Sheekh uu kasoo shaqaynayay intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa soo kala dhexgalay kala shaki weyn, maadaama Xasan Sheekh uu wato musharax madaxweyne, halka ra-iisul wasaare Xamsena uu wato musharax madaxweyne ee Baydhabo. Arrinta xaaladda Baydhabo waa ay kacsan tahay. Kulamo ayaa jira ay Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba kulamadaas maxaa ka soo baxay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kommandoska Danab ayaa xalay saqdii dhexe fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kommandoska Danab ayaan muuqaalkeena idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo shaacisay muddada uu qaadan doono in dalka Soomaaliya laga soo saaro shidaalka. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey meelaha laga qodayo shidaalka lagana soo saarayo ee ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ka cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, waxaa kale shaki weyn soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taas oo ku saabsan cidda madaxda ka noqon lahayd deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya Mahad Salaad oo saaxiibo dhow ay yihiin ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxa uuna wadaa qorshahaas oo uu usoo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale Xasan Sheekh markii uu soo baxayay wuxuu halkaas uga soo tagay Aadan Madoobe oo ay yihiin saaxiibo dhow iyo wasiir Eelay, tiimkaas oo uu doonayo inuu soo dhiso madaxda dalka, madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu ka dhigo. Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse oo si hoos iskula xiriira mar walba ayaa iyagana sidoo kale howlgallo qorsheysan halkaasi ka wada, waxayna doonayaan inay soo dhisaan musharax kale oo ay iyaga wataan, kaas oo ah Shariif Sakiin. Haddaba kulamo gaargaar ah ayay la yeelanayaan bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, waxayna kala hadlayaan habsami u socodka doorashooyinka halkaasi dhowaan ka qabsoomi doona oo ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi laga saaray madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa maamulka degmada iyo saraakiisha hay-adaha amniga si loo adkeeyo sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Mas-uuliyiinta ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka u dhexeeya maamulka degmada iyo saraakiisha amniga si loo hubiyo sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale labada taliya ayaa magaalada Baydhabo kulan xog iswareysi ah kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan warbaahinta madax bannaan iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas ayaa lagu falanqeeyey doorka warbaahinta ee wacyigelinta bulshada iyo muhiimadda ay leedahay in warbaahinta iyo hay-adaha amniga ay yeeshaan wada shaqeyn dhow. Ugu dambeyn, labada taliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada maamulka, warbaahinta iyo hay-adaha amniga inay si wadajir ah uga shaqeeyaan sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo ayaa haatan amnigeeda si gaar ah loogu xil saaray ciidanka booliska Soomaaliyeed, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka howlgalaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xiran. Magaalada ayaa sidoo kale lagu soo rogay bandow habeenkii ah, iyadoo lasoo saaray awaamiir mamnuucaya in qof aan ciidan ahayn uu hub ku dhex qaato magaalada Baydhabo. Waxaa kale oo la adkeeyey baaritaanka gaadiidka iyo dadka soo galaya ama ka baxaya Baydhabo, iyadoo la doonayo in si buuxda loo hubiyo amniga lagana hortago wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida, xilli halkaasi lagu qabanayo doorashooyin lagu soo dooranayo hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Dhanka kale, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kommandoska Danab ayaa xalay saqdii dhexe fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Tortorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo si taxadar leh loo qorsheeyey ayaa lagula beegsaday.
Bar koontarool oo sharci darro ah oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Torotorow. Ciidanka Danab ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa barta koontaroolka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in howlgalka uu ahaa mid si gaar ah loo soo abaabulay, isla markaana lagu bartilmaameedsanayay goobaha ay kooxdaasi ku dhibaateynayso shacabka. Ujeedada howlgalka ayaa lagu sheegay burburinta goobaha ay Al-Shabaab canshuurta sharci darrada ah uu kaga qaado shacabka iyo gaadiidka mara wadooyinka, gaar ahaan jidka weyn ee isku xira Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay. Tallaabadan ayaa si toos ah u xoojinaysa xorriyadda isku socodka, ganacsiga iyo badqabka bulshada ku nool labada gobol, sida uu sheegay taliska ciidanka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan cutubka Special Danab, ayaa mar kale adkeeyey go'aankooda ku aadan sii wadida howlgallada qorsheysan ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amni waara iyo xasilooni. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ugu badnaan 9 bilood gudahood lagu soo saari doono shidaalka Soomaaliya, kaas oo haatan laga bilaabayo qodistiisa deegaano hoostaga maamul goboleedka Galmudug. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, oo shalay magaalada Muqdisho uga qayb galay soo dhoweynta markabka shidaalka qodaya ee Jagri Bay, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay bilaabashada howlgalka qodista shidaal ee laga hirgelinayo xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo furaysa marxalad cusub oo dhanka tamarta ah. Mashruucan ayuu sheegay inuu yahay natiijada iskaashi ee sii xoogeysanaysa taasoo u dhexeysa Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana ka tarjumaysa rabitaan wadajir ah oo labada dhinac ka imaanaysa. Howlgalkan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu Turkiga ka fuliyo qodis badeed oo qoto dheer meel ka baxsan xuduudihiisa, ayuu yidhi Bayraktar, isagoo xusay in howlgalka uu calaamad weyn u yahay in Ankara ay ku biirtay dalalka sameeya sahminta tamarta ee badda fog. Sidoo kale wuxuu sheegay in qiyaastii 500 oo shaqaale oo ka qayb qaadan doona howlgalka, iyadoo la qorsheeyey in qodista lagu soo gabagabeyn doono muddo u dhexeysa 6 ilaa iyo 9 bilood haddii xaaladda cimiladu aysan isbedelin. Wasiir Bayraktar ayaa ku tilmaamay howlgalkan mid taariikhi ah oo ka turjumaya himilada tamareed ee Turkiga, isagoo sheegay in mashruucani caddeyn u yahay qorshaha Ankara ee ah inay noqoto quwad saameyn ku leh tamarta caalamka. Markabka Jagri Bay ayaa bilaabaya qodista ceel ku yaala meel qiyaastii 372 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Ceelkaas ayaa loo bixiyey Curadka Koowaad, waxaana la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah ceelasha shidaal ee ugu qoto dheer dunida ee badda laga qodo. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in Curadka Koowaad sidaas ku noqon karo ceelka labaad ee ugu qoto dheer adduunka ee badda laga qodo. Goobta qodista ayaa la xushay kadib markii markabka cilmi baarista dhulka ee Turkiga uu 234 maalmood ku qaadatay ururinta xogta juqraafiyeed ee saddexda baloog oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Baaritaanadaas ayaa daboolay aag dhan 4464 kilomitir oo laba jibaaran, ka hor inta aan khubaradu go'aaminin goobtan oo la arkay inay tahay meel rajo weyn laga leeyahay. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale taageeri doona howlgalka, iyadoo maraakiibta Turkiga ay ilaalin doonaan markabka Jagri Bay inta uu socdo howlgalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya wuxuu qayb ka yahay dalalka ballaaran ee Turkiga uu ku doonayo inuu ku ballaariyo sahminta shidaalka iyo gaaska ee dibadda, islamarkaana uu ku yareeyo ku tiirsanaanta tamarta dibadda laga soo dejiyo. Ugu dambeyntiina, wasiirka batroolka Daahir Shire Maxamed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama uu yimid markabka Jagri Bay, kaas oo maalintii Jimcaha ahayd munaasabad soo dhaweyn ah loogu sameeyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Daahir Shire ayaa marka hore shaaca ka qaaday goobta rasmiga ah ee laga qodayo ceelka shidaalka oo loogu magac daray Curadka Koowaad, kaas oo noqonaya ceelka labaad ee ugu weyn caalamka ee laga qodo biyaha hoostooda. Waraysi uu bixiyey wasiirka ayaa waxa uu ku sheegay in ceelka laga qodi doono xeebta Galmudug, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Mareeg iyo Xaradheere, isaga oo xusay in bariga uu masaafo ahaan aad uga fog yahay. Curad Koowaad waxaa laga qodayaa badda ku toosan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan inta ku aadan Mareeg ilaa iyo Xaradheere. Aad ayuuna uga fog yahay beriga, waxa uuna jiraa masaafo ku dhow 275 kilomitir, ayuu yiri wasiir Daahir Shire. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay maareyn hufan oo cadaalad ku dhisan, si dakhliga ka soo baxa kheyraadka shidaalka loogu beddelo adeegyo bulsho, horumar dhaqaale iyo xasilooni waarta. Waxaa kale oo madaxweynuhu ugu mahadceliyey Turkiga iskaashiga dhow ee uu la leeyahay Soomaaliya, kuna ammaanay taageerada joogtada ah ee ay ka geysanayso dib u dhiska, horumarinta iyo kobcinta awoodda dhaqaale ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, baarista shidaalka ee Turkiga ay ka wadaan badda Soomaaliya Ayaa qayb ka ah heshiis iskaashi oo labada dal u dhexeeya, kuwaas oo ay horay u galeen, waxaana diiradda lagu saarayaa sahminta iyo horumarinta kheyraadka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Mashruucan ayaa sidoo kale la filayaa inuu xoojiyo awoodda Soomaaliya ee ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah, isla markaana uu albaab cusub u furo fursad dhaqaale oo ballaaran oo mustaqbalka fog wax ka bedeli karta dhaqaalaha dalka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.